أن تكون هذه المبادرة والمبادرة من دولة عزيزة على قلوبنا، دولة الصومال، هذه الدولة العظيمة المليئة بالقادة.
Waxaa magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan lagu qabtay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday Soomaaliyeed, kuwaasoo muddo hal sano ah baranayay habka maamulka. Mashruucan oo ah mashruucii ugu horeeyay oo noocan oo kale ah oo loo qabto arday Soomaaliyeed, kuwaasoo la barayay habka maamulka wanaagsan iyo siday u noqon lahaayeen hogaamiyayaal berri anfaca bulshadooda, islamarkaana u horseeda horumar. Tababarkan oo ay bixinayeen macalimiin iyo diblomaasiyiin kala duwan ayaa ahaa mid ay ka faa'iidaysteen ku dhowaad 100 arday oo Soomaaliyeed, waxaana la guddoonsiiyey shahaadooyin khibradeed, kuwaasi oo ka turjumayay barashadoodii muddada halka sano ahayd ee ay soo baranayeen habka maamulka.
Axmed Cali Xaaji Weyn.
Guddoomsada mashruucan ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedada ku dhalisay inay yagleelaan madal lagu barto hogaaminta, taasi oo lagu magacaabo Horseed Leadership Training.
Mashruuca Horseed waa mashruuc lagu tababarayo dhalinta Soomaaliyeed. Mashruucu waxa uu ku bilaabmay 2019kii fikrad ani shakhsiyan igu dhalatay, kadib aan la wadaagay walaalahayga, aan u arkay inay ila qaadi karaan fikradda. Fikraddaas oo ka dhalatay baahi aan dareemay inay jiraan dhalinyar Soomaaliyeed oo badan oo cilmi leh oo garasho leh oo ma aragtay bulshadooda ku fikiraya, laakiin ay ka maqan tahay ma aragtay xirfadaha hogaaminta ay ka maqan tahay. Saas daraaddeed markaan walaalaha la wadaagay, waxa aan isla fahanay oon u aragnay inaan u baahannahay barnaamij tababar oo ma aragtay muddo sanad ah soconaya. Barnaamijkaas si ma aragtay aan barnaamij tababara oo muddo sanada soconaya, kaasi oon ku baranayno xirfadaha hogaaminta ee kala duwan.
Sidoo kale dhalinyaradii ka faa'iidaysatay mashruucan ayaa iyana dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin inay helaan fursad noocan oo kale ah oo ay ku bartaan maamulka.
Waxaan salaama marka koowaad TV-ga qaranka Soomaaliyeed, wariye British. Run ahaantii dowradan waxay noo ahayd dowro aad u muhiim ah oo aan soo wadnay muddo hal sano iyo bar ah, taasoo aan ku tababaranaynay qiyaadada ama hogaaminta wax loo yaqaano. Maantana aan miro dhalkeeda, maxsuulkeeda aan hayno oo halkaan aan kaga khariijinay oo aan kaga qalin jebinay. Run ahaan dowladda waxaan ku baranay waxyaaba badan, sida loo hogaamiyo ama nafteena u hogaamin lahayn, kabacdina aan ugu dabaqi lahayn waddankeena u hogaamin lahayn.
Waxaa sharafii ah, farxadii ah inaan maanta ka soo qayb galo xaflad ay ku qalinjibinayaan arday baratay hoggaanka muddo sanad ah. Mashruucaasi oo ahaa mashruuc socday hal sano. Runtii waxaan maxaan ku idhahdaa ognahay oon markhaati ka nahay waddankeena inuu u baahan yahay hoggaan, u baahan yahay dad u soo bartay, u baahan yahay hagid. Ummad walba ummadda kale waxay ka horumartaa, maxaan ku idhaahdaa, ay aynigeedana la jaan qaadaa markay aqoonteedu tahay aqoon tayeesan.
Runtii barnaamijkan waxaa barnaamij weyn oo ardada Soomaaliyeed ay aad ugu baahnaayeen. Annagu waxaan nahay hogaamiyaasha berri, waxa weeye hogaamiyaasha berri baan nahay. Soomaalidu waxay dhahdaa shan beri sheekh laguma noqdo. Marka maanta waxaan helnay hordhac ka mida, maadaama aan nahay berri hogaamiyaasha berri, hordhac ka mid ah inaan maanta u tababaranno waxa weeye waddankeena Soomaaliyeed iyo wixii aan ku kordhin karno.
Waa in hablaha ay qiyaadada bartaan, ay berrina say waddankoodii ama bulshadoodii u anfici lahayd ay qayb weyn ay ka geysan lahaayeen. Sidoo kale waxaan halkan u mahadcelinayaa walaalihii ka khariijay Horseed Atadriib Alqiyaadi. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waxaana u rajaynayaa in ay biri ummadda anfici doonto, waayo ummaddu way u baahan tahay maanta, si aad ayaa looga baahan yahay dalka.
Dalkeena Soomaaliya ayaa baahi weyn u qaba inuu helo hogaamiyaal dhalinyaro ah oo khibrad iyo aqoon u leh hogaaminta iyo kala hagidda bulshada, isla markaana si dalkeenu uu u gaaro horumar iyo barwaaqo sooran. Axmed British, warbaahinta qaranka, Khartuum, Suudaan.